Kulanti wacan oo wanaagsan dhawaadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan isugu yeeray madaxda maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir. Puntland oo sheegtay in ay soo dhoweynayso kulanka Madaxweyne Farmaajo. Geesigii Soomaaliga ahaa ee weerarkii Westgate Mall oo loo dartay xildhibaan sare. Madaxtooyada Jabuuti oo jawaab ka bixisay fariintii uu soo diray mamiirka Al-Shabaab. Kooxo Oromo ah oo diidan maamulka Abiy Axmed oo xasuuq u geystay Amxaarada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoow ah. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 2da bisha Abril 2021. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay mar kale isugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in ay shir isugu yimaadaan maalinta Sabtida oo ku beegan maalinta beriya, bishana ay tahay 3da Abriil 2021-ka, xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni, si loogu wada hadlo hirgelinta heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020 iyo 16-kii February 2021. Dowlad goboleedka Puntland waxay qirtay in kulanka Sabtida ay isugu imaanayaan madaxda Soomaaliya uu ka dhashay dadaal ay sameeyeen beesha caalamka, kadib markii ay Puntland quus ka muujisay dadaaladii socday. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay dhankiisa sheegay isagu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleeda, laakiin dowlad goboleedka Puntland waxay tiri shirka qabanqaabadiisa waxaa iska le beesha caalamka, iyagaana mid mid u casuumay kasoo qaybgalayaasha. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aad ugu xeel dheer siyaasadda Madaxweyne Farmaajo waxay sheegeen in weli uusan Madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn in doorasho heshiis laga gaaro. Kulanka madaxda maamul goboleeda ayaa waxaa dhacaya Sabtida, wuxuuna ka dhacayaa teendhada Afisyooni. Ammaanka shirka iyo maamuladiisa waxaa gacanta ku haya beesha caalamka. Shakhsiyaad siyaasadda Soomaalida Kenya iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka shaqeeyey in Cabdulxaaji, oo ah wiilkii Soomaaliyeed ee loogu magacdaray geesiga Westgate, uu noqdo senatarka Gaarisa, isagoo aanu cidna la tartamin, sida uu daabacay wargeyska The Standard. Cabdulxaaji oo aabihii u ahaa senatarka awoodda badan ku lahaa siyaasadda dalka Kenya ee Yuusuf Xaaji oo geeriyooday bishii February tan, ayaa tartan la'aan ku guulaystay kursigii uu aabihii ku geeriyooday, iyadoo ay taageerayaan siyaasiyiin iyo odayaasha gobolka NFD ee Soomaalida Kenya. 8 sano ka hor, Cabdilxaaji wuxuu noqday haliyey warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamka si gaar ah ugu hadlaan markii uu ka soo muuqday ficilo geesinimo leh, kadib markii la sawiray isaga oo soo badbaadinaya haween iyo rag ajnabi iyo Kenyaan ah oo ku sugnaa Westgate Mall, halkaas oo ay Al-Shabaab weerartay. Xaaji oo ku hubaysanaa bastoolad ayaa muuqaaladii ay qabteen kaamirooyinka ay muujinayeen isagoo carruur, haween iyo dad kale oo soo badbaadinaya, taasoo uu ku mutaystay in loogu yeero geesigii Westgate warbaahinta ay buuniso. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dadaalkii uu sameeyey ku abaalmariyey bilad geesinimo ee heer qaran ah. Arbacadii lasoo dhaafay, Cabdilxaaji ayaa waxaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC inuu noqdo senatarka labaad ee Gaarisa, isagoo aan cidna la tartamin, kadib meelmarinta asxaab siyaasadeed iyo is-afgarad dhex maray odayaasha dhaqanka. Cabdilxaaji waxaa siyaasadda ugu horreeyey wiilkiisa ka weyn Nuurdiin oo ahaa agaasimaha xeeraalinta guud ee qaranka ee Kenya. Waxaa la filayaa in Cabdulxaaji uu dhaarinta ku sugo afhayeenka sanadka Kenneth Lusaka. Aabihiisa, Senator Yuusuf Xaaji, wuxuu madax ka ahaa mashruuca BBI ee mideeyey Uhuru Kenyatta iyo mucaaridkiisa dhanka siyaasadda sida weyn isugu soo horjeeday ee Raila Odinga, taasoo sumcad iyo tixgelin qoyskaasi ay ku yeesheen Kenyatta. Madaxtooyada Jabuuti ayaa jawaab ka bixisay hadalkii ka soo yeeray amiirka kooxda Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda, kaasi oo ku baaqay weeraro kali duul ah oo laga fuliyo gudaha dalka Jabuuti. Abu Cubeyda oo dhowaan soo duubay fariin 20 daqiiqo ah ka hor doorashooyinka madaxweynaha ee 9-ka bishan ka dhacaya Jabuuti ayaa yidhi: "Guud ahaan qabaa'ilka Muslimka ah ee ku dhaqan Jabuuti waxaan leeyahay, dhulkiina waxa uu hooy u noqday Faransiis iyo Maraykan. Ogaada shacabka reer Jabuutiyow, dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee Ina Cumar Geele waxay ka mid tahay cadowga ugu weyn ee Muslimiinta Bariga Afrika. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu suurtageliyey in Muslimiinta Bariga Afrika loogu soo duulo Dalkiina Jabuuti, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan reer Jabuuti ugu baaqaynaa inay iska dulqaadaan xukunka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa waajib idinku ah sidii aad dalkiina ugu saari lahaydeen Faransiiska mar kasta aflagaadiya Nebiga Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Madaxtooyada Jabuuti ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka warhayso fariinta Al-Shabaab, waana waan ka filaynay hadal sidaas u xun, eedeymo aan sal lahayn iyo hanjabaad ku timaada urur halista ugu degdegta badan ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Jabuuti ayaa sheegtay in ay tahay siina ahaan doonto saaxiib dhab ah oo ay la leedahay Soomaaliya iyo jilayaasha caalamiga ah ee dadaalka ugu jira inay gacan ka geystaan xasiloonida Soomaaliya. Jabuuti waxaa hanjabaad kasta oo si toosa looga jeediyo dalkayna u qaadan doontaa si dhab ah, si buuxda ayayna ugu diyaarsan tahay inay wax ka qabato, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti. Kooxo hubaysan ayaa xalay toogasho ku dishay nabadoon caan ka ahaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli uu ku soo baxay masjid ku yaala degmadaasi. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xaanshi Diiriye ayaa lagu dhuftay dhowr xabadood, wuxuuna isla goobta ugu geeriyooday rasaastii lagu furay, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Kooxaha dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta dilka ka dhacay ee bartamaha Beled Xaawo, xilligaasi oo nabadoonku uu ka soo baxay masjidka uu kusoo tukaday salaadii cishaha. Ciidamo hubaysan ayaa goobta dilka ka dhacay gaaray, halkaasi oo ay baaritaano aan waxba soo kordhin ka fuliyeen. Nabadoon Maxamed Xaanshi Diiriye ayaa ka mid ahaa waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee lafdhabarka u ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dilka nabadoonka ayaa ka soo beegantay xilli degmada Beled Xaawo ay xudun u noqotay muranka u dhexeeya dowladda dhexe ee madaxdeeda muddaxileedka ka dhammaaday iyo maamulka Jubbaland, waxaana murankaasi uu sababay inay dabadheeraado heshiis laga gaaro arrimaha doorashada Soomaaliya. Ma cadda haddii dilka Beled Xaawo uu la xiriiro arrimo siyaasadeed iyo inay geysatay kooxda Al-Shabaab oo inta badan fulisa dilalka ka dhaca Soomaaliya. Koox ka tirsan mucaaradka jabhadda Oromada Itoobiya ayaa dad ka badan 30 qof ku dishay deegaanka Amxaarada ee galbeedka Waleega oo ka tirsan degmada Baabo Gambeel ee ismaamulka Oromada. Dadkan oo la sheegay in ay isugu jireen kuwo hubaysan iyo shacab ayaa waxaa dhex maray dagaalkaasi oo salka ku hayo aano qabiil iyo muran ku saabsan dhuldaaqsimeed. Colaadan oo muddo soo jirtay ayaa sii murjinaysa xiisadaha colaadeed ee qoomiyadaha Itoobiya dega u dhexeeya, iyada oo horey looga caalwaayey xal u helidda qoomiyadaha kala duwan ee dalkaasi dega oo sannadihii u dambeeyey colaad baahsan u dhexaysay. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda federaalka Itoobiya ay la daaladhacayso colaadda ka taagan ismaamulka gobolka Tigree oo laga soo sheegayo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dagaalka Tigree ayaa waxaa ku lug leh maleeshiyo Amxaara ah oo uu adeegsanayo Abiy Axmed, kuwaas oo xadgudubyo isugu jira dil, dhac, kufsi iyo kuwo kale u geystay Tigreega. Amxaarada iyo Tigreega ayaa waxaa ka dhexeeya naceeb ballaaran oo ka dhashay kadib markii Meles Zenawi oo Tigree ahaa uu xukunka ku tuuray Mengiste Haile Maryam, kadib markii Tigree ay talada qabsadeen tacdiyo u geystay Amxaarada. Saraakiil ka tirsan ciidanka gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee Gorgor ayaa warbaahinta u sheegay in maalmaha soo socda boqolaal ka mid ah ciidankaas la geyn doono qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidankan iyo gaadiidkooda ayaa loo qorsheeyey in la geeyo deegaan u dhow Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanada ciidankan la gey doono ayaa ka tirsan Galmudug, hase yeeshee waxay ku yaalaan suuhdinta Puntland iyo Galmudug. Ilo kuwa ammaanka ayaa sheegay in ujeedka ciidankan loo geynayo Mudug ay tahay in culeys lagu saaro Puntland oo ka mid ah labada maamul ee diidan amarada dowladda dhexe ee Soomaaliya ama ay aad u kala fog yihiin. Jawi colaadeed iyo saansaan aan wanaagsanayn ayaa ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka, waxaana aad looga cabsi qabaa isku dhacyo iyo dagaallo dalka ka dhaca. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin wararkan oo aad loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Galmudug iyo Puntland ayaa weli ka hadlin arrintan. Puntland ayaa dhowaan ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay colaad ku hornayso deegaano ka mid ah maamulkaas, iyada oo kicinaysa Shacab loo soo marayo odayaal lacag la siiyey, waa sida hadalka loo dhigay. Laba sarkaal oo ka mid ah booliiska xarunta Koongareeska ee Capitol Hill ee dalka Maraykanka ayaa diiwaangeliyey dacwad ka dhanaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, iyaga oo sheegay inuu huriyey weerarkii dhimashada lahaa ee xarunta lagu qaaday 6dii Janaayo. Waxay galdacwadeedka ku sheegeen in Trump uu mas-uul ka ahaa dhaawac jir iyo mid maskaxeed oo ka soo gaaray weerarka. James Vallandigham oo 17 sano ka tirsanaa booliiska ayaa Sydney Hemby oo 11 sano ka mid ahayd ayaa dacwadan ka diiwaangelisay maxkamadda Maraykanka ee qaybta degmada DC, iyaga oo raadinaya magdhow gaaraya ugu yaraan 75,000 midkiiba. Dacwadda ayaa qayl ka dhiganaysa hadalladii Trump ee ka hor iyo kadib doorashadii madaxweynaha ee dhacday 3dii Nofembar ee uu ku guulaystay madaxweyne Joe Biden. Waxaa dacwadda lagu sheegay in Trump uu hurinayay rabshado intii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxweyne ee 2020, islamarkaana uu sii xoojiyey beentiisi ah in doorashada lagu shubtay kadib markii uu ku guulaystay Biden. Dacwadda ayaa sidoo kale soo xiganaysa hadalladii uu Trump ku dhiirigeliyey taageerayaashiisa inay 6da Janaayo yimaadaan Capitol Hill oo ay joojiyaan xatooyada, waa sida hadalku u dhigay. Trump horey ayuu beeniyey inuu mas-uul ka ahaa dibadbaxyadii lagu galay xarunta oo ay ku dhinteen shan qof oo ku jiro sarkaal booliis ah. Xafiiska weli kama jawaabin dacwadda cusub. Intaas aynu kusoo afbeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.